Dhibaatadaas waxaa dhibka ku haya maxay degmada Baraawe, maamulka Shabeellaha Hoose oo guddoomiyaha ugu horeeyo nin la dhaho Bashiir Gaab. Bashiir Gaaba shalay Baraawe tageen iyo Maxamed Bare. Dhulka Baraabana dhul shacab iska leh waa dhul shacab iska leh, cid baabi karta ma lahan, cid wax ka samayn karta ma jirto. Ganacsatada la geela leeyahaynana waa ka digaynaa. Ganacsatada waxaa uga digaynaa dhul Baraawe ku yaalo qof shakhsi ma bixi karo, maamulaa ka jiro, maamulkina si sharci ah oo sharciyeysan ayuu wax ku bixi karaa, laakiin wax tutuugaysi ah degmada Baraawe laga sameyn karo ma jirto. Walaa maamulka degmada Baraawe, walaa saraakiisha, walaa dad kale hataa ma bixi karaan dhulka Baraawe. Waxaan unahay meesha in dadka xantada u badbaadina u joogna anaka. 1000 boos warkan ugu soo gaar waa 1000 boos oo Bashiir Gaab horboodaayo. Bashiir Gaab meeshan waxa uu leeyahay, Bashiir Gaab waa ka digtoonaaw, dhul Baraawe walaalo ma bixi kartid, ma dhici kartid, wax oo shacab uu leeyahay walaa kan dowladdaa bixi karin. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhibaato ka socoto degmada Baraawe, khaas ahaan Shabeellaha Hoose, xildhibaanada ka soo jeedaan oo Shabeellaha Hoose, qaar ahaan degmada Baraawe. Garabkii waxaa fadhiyo xildhibaan Nuur Cayn. Waxaan ka hadlayno maxay tahay shir jaraa'idka u qabanayno dhul Baraawe ku yaalo. Maamulka Shabeellaha Hoose ayaa shalay Baraawe tagay. Waxay u tageen 1000 boos oo dhul ah oo dad shacab iska leh, dhulka shacabkii la boowaayo, shacabkiina soo wacaayo, qaylinaayo. Dhulka la boowaayona mataqaanaa cid ah oo mataqaanaa kala og ma jirto. Maamulka Koonfur Galbeedna markaan wareysano kulligoodana waxay leeyihin wax aan kala socon ma jirto. Dhibaatadaas waxaa dhibka ku haya maxay degmada Baraawe, maamulka Shabeellaha Hoose oo guddoomiyaha ugu horeeyo nin la dhaho Bashiir Gaab. Bashiir Gaaba shalay Baraawe tageen iyo Maxamed Bare. Dhulka Baraabana dhul shacab iska leh waa dhul shacab iska leh, cid baabi karta ma lahan, cid wax ka samayn karta ma jirto. Ganacsatada la geela leeyahaynana waa ka digaynaa. Ganacsatada waxaa uga digaynaa dhul Baraawe ku yaalo qof shakhsi ma bixi karo, maamulaa ka jiro, maamulkina si sharci ah oo sharciyeysan ayuu wax ku bixi karaa, laakiin wax tutuugaysi ah degmada Baraawe laga sameyn karo ma jirto. Walaa maamulka degmada Baraawe, walaa saraakiisha, walaa dad kale hataa ma bixi karaan dhulka Baraawe. Waxaan unahay meesha in dadka xantada u badbaadina u joogna anaka. In anigoo joogno degmada Baraawe xantada la boobo ma dhiciyso, mana dhici doonto, cid ka yeelayna ma jirto. 1000 boos warkan ugu soo gaar waa 1000 boos oo Bashiir Gaab horboodaayo. Bashiir Gaab meeshan waxa uu leeyahay, Bashiir Gaab waa ka digtoonaaw, dhul Baraawe walaalo ma bixi kartid, ma dhici kartid, wax oo shacab uu leeyahay walaa kan dowladdaa bixi karin. Maamulka Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa arrinkaas oo ka socda Baraawe, si qaas madaxweynaha, madaxweyne Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis walaalo, madaxweynehina sharafta laa tahay, madaxweynuhu arrinkaas si degdeg u soo fargeli walaalow. Baraaw nin lahaa Bashiir Gaab iyo Maxamed Barala ayaa boob ku wado 1000 boos oo ganacsata shalay Baraaw la geeyey, ina dhulka Baraaw oo shacab uu leeyahay inay boobaana u soo jeesteen. Aniga mana yeelayno. Kan xildhibaan ahaan degmada Baraaw waxa ka baxay waa inaan la soconaa, cid aan ka yeelayno ma jirto. Haddana waa ugu digaynaa Bashiir Gaabsi, waxaan leenahay walaalo waa ka digtoonow, Baraaw wax kaa gal ma lahan, maamula soo magacaawday, maamulku soo magacaawdana markaan weydiin wax shuulku leeyahay ma lahana dhahay. Walaalow ka digtoonow, 1000 boosa Baraaw ah guud ahaan dhulka Baraaw ma bixi kartid, mana la bixi doono. Hal qof bini aadan oo dhul Baraaw ka gala ma jirto. Guddoomiyaha degmada Baraaw iyo saraakiisha ama amniga, hal sinta Baraaw dhul ah haddii nin qofkii oo meesha ka bixiyo waa kula xisaabtami doonaa, mana dayn doono, maxkamada lala soo fuli doono hadduu Ilaah yidhaha. Dhulka shacabaa iska leh, waxa soo qayna waa shacabkii waaye. Walaalayaalow meeshaas kama yeelayno. Ka xildhibaanada guud Baraaw laga soo doortay dhammaantood waa isku raacsan yihiin, cid aan ka yeelayno ma lahan. Dhulkaas Baraaw 1000 boos waayo horka soo gaaray oo dhinac walba u xigo. Bashiir walaalo waa ka degtoonow, kaamiyeel doona wallaahi ibilaahi talaa meesha wixii ka dhaco mas'uuliyaddeeda ada aaba ku dhihi doontaa. Haddaa faraha kala bixi weyso maamul iyo dhul waxba iskagama gelin. Maamulka Shabeelle Hoose degniina ugu digaynaa, guddoomiyihiis iyo asiga waa ugu digaynaa. Dhul Baraaw lama bixi karo, cidda bixisana asiga aab dheh iyo ganacsada ay gadatana.
Asigoo ujeed ayaa laga baabi'i doonaa. Cagafaa gelinaynaa, waana jijibinaynaa. Ganacsatada Soomaaliyeed oo Baraawe dhulka rabta inay ka gadato, waddada saxda ha soo marto. Maamulaa jiro, maamulka degmada Baraawe wuxuu isagaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed se nidaamaa jiro, nidaamka ha soo marto. Haddii la soo mari waaye, shacab urur u leeyahay cid boobi karta ma jirto, mana ka yeelayno. Dadweynaha degmada Baraawe waxa uu sheegaynaa cid dhulkiin boobeysa ma lahan, hal isdejiyo. Xildhibaanada habeen har iyo habeen u taagan, dadka dibad jirtana, dadka dibad jirana waa u sheegaynaa dhul Baraawe cid bixisa ma lahan. Xildhibaanada waa ujeeddaan shir jaraa'ida qabteen, cid aan ka yeelayna ma jirto, walaa maamula ka yeelaynin, walaa nin oo shaati maamul soo gashta kama yeelayno, cid aan ka yeelayna ma jirto. Wabilaahi towfiiq.